Ama dadka dhulka korkiisa ku kibra waa ahlu naarka. Ilahay wuxuu leeya: walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa isagoo sifaadka dadka Alle jecel yahay ee muuminiinta dhabtaa ka warramaya: wacibaadu alraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sifaynayaa addoommaha Raxmaanka. Waa nisbatu tashriif, Ilaahay addoommuhu isu nisbeeyey. Cibaadu araxmaan min alcabd inay ka timi aw min caabid inay ka timi, labada kii laga keenaba waa isku mid. Addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee Rabbi caabuda ee Raxmaanka loo sifeeyey, loo tiiriyey, waxaa sifadooda koowaad Ilaahay ku tilmaamay aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwo dhulka socda si deggan u socda. Qofka mishyadiisu ama socodkiisu wuxuu ka tarjumaa cama fii damiiri. Qofka mutawaadici qaab buu u socdaa, qofka isla weyne si buu u socdaa. Mishyadu socodku waxay ka tarjuntaa baa la yidhaahdaa qofka iyo dhaqamadiisa ama akhlaaqiyaadkiisa. Fii nafsihi dhulka markuu socdo qof isla weyn maaha, yacrif qadara nafsih, kuu yahay buu garanayaa inuu makhluuq min bani aadama nudfa mahiina laga abuuray, ma'aalkiisuna geeri iyo ciiduu noqon doono inuu yahay buu garanayaa. Walidaalika laa yatakabbar, yacrif nafsah. Waa mar labaad yacrif khaaliqah, rabbigii buu garanayaa cadamadiisa iyo weynidiisa, dabeetana waa isu dhuldhigaya. Isu dhuldhigaasi wuxuu keenayaa inuu caabudo, u sujuudo Ilaahay. Markaa wuxuu ku tilmaamayaa makhluuqana kuma kibraan, khaaliqa agtiisana ma kibraan. Labada sifo midna ma laha baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa aakhiro kuwa liibaanaynayiin: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daarta aakhire baa Ilaahay leeyay. Daarta aakhire waxaa loogu talagalay baa Ilaahay leeyay liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aan dhulka korkiisa isku kibrinaynin, isku waaweynaynaynin, fasaadna rabin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ama dadka dhulka korkiisa ku kibraa waa ahlu naarka. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo marixa. Marixa kani waa kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilaahay yidhi, buuraana gaadhi maysid. Mahma aad isqaadqaaddo, iswaaweynaysid, dhulkana waxba yeeli kari maysid baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qof kasta oo isla weyn ama jidhkaa dhismay oo waa isla kibirsanyey, ama waxoogaa aqoon uu barto waa isla kibirsanyey, ama in hantiya adduun uu helo waa isla kibirsanyey, ama waxoogaa waa qurux bato waa isla kibirsanyey, ayan kaanat waxa inuu kibre ku kalifay ha noqotee, waxa Rabbi ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala dadka kibirsan, waxaa Ilaahay leeyay dhulka aayar socda, lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula. Luqmaanna wuxuu lahaa: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dadka markaad la hadlaysa haismaroorin baa la yidhi, walaa tusacir khadak, adigoo iska weynaysiinayo ka sii jeesanaya ha la hadlin. Dhulkana ha soconin baa la yidhi adigoo kibirsan.
Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Wiilkiisa yaraa uu la talinayay wuxuu ku leeyahay, sababtaan sidan kuu leeya waa maxay? Ilaahay ma jecla mukhtaalka iyo fakhuurka. Almukhtaale waalkhuyalaa inta badan fi lafcaal buu ka dhacaa. Man jara thawbahu khuyalaa'an, yacnii iswaaweynida ficilka ku dhacda inta badan ayaa lagu tilmaamaa qofka sameeya mukhtaal. Ta aqwaasha ka dhacdee faanka ku saabsana fakhri baa la ydhahaa, fakhuur, faan faan. Ilaahay ma jecla buu yidhi ka iswaaweyneeye faanka badan leh, Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waa sifadou Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhul iljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibar. Jannada ma galo qofka qalbigiisa in darro leeg, dhuudhicasa leeg, waxa u yar leegoo kibiri uu ku jiro, janno ma galo. Saxaabadii way yaabeenoo waxay idhaahdeen, nin baa wuxuu ku yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasan. Qofku wuxuu jecel yahay maradiisu inay qurux badan tahay, wa nacluhu xasan, kabihiisuna qurux badan yihin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qurux badan yahay, jamaalka quruxdana waa jecel yahay. Ee kibirka aan sheegayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba sifo oo tawaaduca cagsigoodiya buu ku sheegay. Batru lxaq, waa xaq oo la diido, xaq oo qofku ka santaago, waa kibirka ugu weyn. Idan tawaaduca ugu weyni waa maxay? Waa xaqoo qofku uu isu dhuldhigo oo uu dulloobo oo uu aqbaloo raaco. Waa aslu tawaaduc, halkaasuu ka bilaabmaa. Ka labaadna buu nebigu yidhi: waqamti nnaas, dadkoo la yaso oo layska weyneeyo. Tawaaduca qaybtiisii kalena waxay ahayd markaa dadkoo aan layska weynayna laysu dhuldhigo. Tawaaducu sidiisuba waa qofka oo aan isla weyni muujinin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa oo la diido iyo dadkoo layska weyneeyuu kibir ku sifa. Insaanku uu helo ee uu khayrkii kaga roonaadana inaanay kibir ku kordhinin. Yacnii nicmada Ilaahay shukraa laga qaadaa, dhaqanka muslimka waa kaa, laakiin kibir lagama qaado. Ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato, amase waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su-aashu adiga aakhire kugu badatay. Waayo ka xoolaha le iyo kaan xoolaha lahayn maxaa u dhexeeya? Aakhirada 500 sannadood bay kala dambeeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan kathratu las'ila, ardayga haddii hal xaashiyo imtixaana lagu siiyo, haddii 20 xaashiyood lagu dhiibo, 20 haddaad faraxda ka war. Yacni ka xaashida la siiyey, ka 20-ka la siiyey, waa as'ila uun. As'ilo badane wax lagu farxa maaha. Walidaalika inaad tawaaducdo, haddaad xoola haysato, haddaad aqoon leedahay, haddaad magac leedahay, haddaad maamuus leedahay, haddaad aftahantay, wax kasta ahaw, khalqiga Ilaahay agtoodana mutawaadic ka noqo, Ilaahay agtiisa iyo kitaabkiisana tawaaduc la kaalay. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.